Asxaabey, waxaa qiyaasataa siiba gabdhaha maalin oo gabar kasta ee ku riyooneyso, iyadoo yartahay ilaa iyadoo weyntahay, gabar kasta ku riyooto maalinta arooskaaga. Waxaa qiyaastaa adigoo hool qurux badan laguu diyaariyey, ubax lagu wada daadiyey oo si fiican loo qurxiyey, 200 qof kuugu jirto hoolkii dhexdiisa oo ka kooban saaxiibadaada, faamilkii, dadkii dhan faraxsan yihiin, la wada labisan yahay, adigan soo labisatay oo wadatay taashkii arooska. Maalinta ugu farax badan, maalintii ugu farxadda badneed noloshaada eh, haddii ninkii kuu gooyo, see noqon lahayd?
Subscribe halii saaro, subscribe hala ii saaro. Subscribe haddii ii saartid, maxaa kaa halaaway, walaalkey iyo walaashay?
Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii wahlul uqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa asxaabtaan jeclahay, meel kastaa joogtiin, soo dhadhawaada. See leeyahay? Mala fiicno? Anigu waa fiicannahay, alxamdulilah. Ciid mubaarak. Ciid waa dhowdahay, maanta waa la sooman yahay, maalintii Carafada waaye. Ilaahay naga aqbal soomkeena. Dadka xajka jirana Ilaahay ka aqbal xajkooda. Maanta maalin yoomal Carafa waaye. Marka Ilaahay dadka xajka jirana ha ka aqbalo, anakana soomkeena hanaga aqbalo. Waxaa la dhahay maanta waxay u dhigantaa 2 sano dambigooda lagu dhaafaa la dhahay. 2 sano dambigooda ma yaree. Anaka ibni aadanaa nahay, dambiyaa nagu aruursan, Ilaahay hanooga dhaafo. Marka dadkii loogu dhaafi lahaa Ilaahay nooga daro. Ilaahay soonkeenan hanaga aqbalo. Marka asxaabteen, hadda waxaa u gudagaleynaa qisadeena maanta. Qisadan waxay ka dhacday America le. Naagtan aa ujeedin sawirkeeda intaa soo saaray ee ku dhacday arooskeeda, iyadoo isku diyaarisay maalinta arooskeeda oo dharkeeda gashatay oo intay soo degto hoolkii arooska ee gasho diyaar u tahay. Markaasaa waxay u imaatay hooyadeed saaxiibteeda. Waxay dhahday, "Ninkii weli ma imaanin, ninkii waa la waaysan yahay." Xataa asiley maahane, dadkii oo dhinaciis ahay oo asi ka socday, martidiis iyo faamilkiis, dadkii dhan qof imaato malahanaa la dhahay. Markaaseeti waa yaabay dhahda, waxaa qaldanaan dhehe. Markaaseeti teleefoonkii markii u dira ma qabanayo. Markaaseeti waxaa u diray dhahda, intii wax qaldan yihiinaa fahmay, saaxiibteyda waxaa u diray gurigeyga. Gurigii markii la tagay, alaabtii nusaa maqanay dhahday. Ninkiina waa la waayey, si loo waayey dhub uu dhahay noqotay. Markaas iyada dhan waa isku yaraatee. Maxaa u sheegay dadkii martidii arooska kasoo qayb galay, maalinteeda maalinta ugu faraxadda badneed aheeda waxay noqotay dhaan maalintii ugu xumeed adduunya soo marto. Marka ninkii 2 sanoo maqnaay, markii dambaa lasoo qabtay, maxkamadiyaa lasoo saaray. Marka 2 sano dhan noloshay buu ka baxay dhaha. Telefoonka wuu badashtay, adreeskii wuu badashtay, meelaan kala xiriiray male. Marka dadkaana hadda soo qabteen oo iiga wareysanooyin oo intii oo u kala karqaadaan rabaan. Marka ninkii markii la keeno, waxuu dhahe iida way ogeed intaa maalintaas imaaneynin. Marka waxaa la iyadoo og meeshan saac ee ku jiri laheed aa la dhahay koofeer ee isdiyaarin laheyd, dadka oo arooska imaanaya shib ka dhihi laheyd, meesha arooska la diyaarinaya, cuntadii la karinayo, wixii dhan oo khasaarooso shib maka dhihi laheenaa la dhehe. May, way ogeed maalintii arooskeena maalintii ka horeysay aa dagaal weyn naga dhex dhaco dhehe. Dagaalkii markuu naga dhex dhacay, waxaan oo dhahay aroosna ma jiro, beri mago ani ha isugin. Iidan marka ma i aaminina umaleyna meha waa dhahay. Iidan waxay dhowsaa waxuu i dhahay malahan, arooska aroos ma dhacayo oo i dhahay ma jirto. Habeenkii ka horreysay waa isla hadlayno arooskeena, maalinta subaxdii xataa waa ila soo hadlay, haysee tahay, anigoo meesha koofeerka jooga, haysee tahay, hadhow waa is arki doonaa, waa ku jeclahay. Intaas ayuu dambeysay dhad warkays.
Waan dhumay hadda. Marka waxaa u baahanahay, dhahda, lacagtii oo arooska iga gashay. Waxay dhahday 50,000 camal waa dhantee, ubaxyadii, hoolkii la ijaaray, cuntadii, dharkeygii, dharkiisii, wixii dhan way isku soo dartay, calculator ay ku qabsatay. Waa kan sawirka xataa intii oo lacagta ka gashay ahayd. Markaas waxaa la dhahay lacagta waa dhiibay iyo asaa lagu xukumay. Marka waxaa la dhahay naagta waaba jecleede, hal sano isla socdeen. Marka naagta waaba jecleede, maxaa ugu tagtaa, la dhahay, waaba ku aroosaa dhahda, wixii dhan waaba la galay. Marka wuxuu dhahay habeenkii ugu dambeysay dagaalka weynka naga dhexdhacay waxaa ogaadoo dhahay naagtan haddaba anakoos aroos insaan isku dagaalna, hadhow maxaa dhici karo, noloshaada meel khatar ah ha gelinin aas oo dhehe, saasaa ugu tage. Marka iidan way soo bood, waxaa la dhahay ninkaneeti qalad dhan maku arkin miyaa markii oo isla socoteen? Ninka waxay dhahay qaladaad badanaa ku arki jiray, intuu gacan oo adag yahay waa u jeeday, laakiin waa iska aroosayla anyway, ilaan dadka waxay igu riixayeen dhahday. Waqtigaa wuu dhammaaday, qof weynaa noqotay, iyoon iska guurso aa la dhahay mogtay. Marka waxay dhahay saas sababtaas anina ugu degdegay, laakiin waxaan ku faraxsanahay dhah intaa arka wejigiisa runta ah guurka ka hor. Haddana waa kas labadeen jid aan kala marno, laakiin lacagta waa dhiibayaa la dhahay. Asina wuxuu dhahay lacagaan dhiibayo male. Way ogeed arooska iyadoo ogey dhigate, lacagaan dhiibayo male. Marka maxkamadda laakiin waxay ku xukumtay lacagta adaa dhiibaysid, waana yaryareyne lacagta, 50,000 waa la kala qaybinaa la dhahay, nus adaa dhiibaysid. Hadda marka asi nin shaqeeya xataa ma ah. Marka shaqada markii bilaawdadaa lagu bilaabaa la dhahay lacagta intii lagaa jaro. Marka waa kase asxaabay, adiga iska soo qabo maalinta arooskaaga maxaa ka xasuusataa? Dhinaca commentiga iigu soo qor. Haddii oo lacala oo weli aroos galinna, maalinta arooskaaga see u maleynaya intoo noqon doono? Maxaa sawiranaysaa? Ilan gabar kasta waxay sawiranay, ma qiyaasi kartaa? Marka maalintaas haddii lagaaga tago, altarka la iska dheeday oo dadkii dhan kuu fadhiyaan, ninkiina waaysid. Marka naagtan intaasaa ku dhacday. Marka waa kasee qisadan intaasay ku egtahay. Waxaan niin rajeynaa inaad ka hesheen. Marka ciid mubaarak mar labaad. Soonkeenan Ilaahay naga aqbal. Maanta maalintii sagaalaad oo Carafo waaye. Marka macsalaami asxaabay, waa nin jeclahay. Videoga haddoo nin soo gaaro, fadlan subscribe-ka iga hilmaamina. I love you, bye bye.